Magaalada Nairobi ayaa waxaa maanta ku geeriyooday Cali Xasan Cali oo loo yaqaano Cali Barduuro, oo ahaa 13-kii dhalinyaro ee aas-aasay ururkii gobonimo doonka ee SYL. Waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka noolaa aasaasayaasha SYL. Si kadis ah ayuu marxuumka ugu geeriyooday guri ku yaala Nairobi, sida uu BBC da u xaqiijiyey Maxamed Cusmaan Aadan oo ah qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Waraysi uu BBC da ku siiyey Qoryooley goor hore ayuu Cali Xasan ka warramay yaraantiisii.
Anigu sidaas aad u sheegtay, ninkaas aad sheegtaan ahay. Anigu sidaydana iskoris baan ahay. Anigoo yar baan bannaanka maray. Wax un kale oo saaxiib iyo wax ehele iyo saaxiib maa alla ii bixinahayey. Eyl baan waxaan joogay sanooyin badan. Eyl waa ka imid, Xamar baan imid. Qisooyin badan buu Xamar leeyahay oo ama saan ku imid iyo magaciisa waataan idiin sheegay. Eyl waxaan waa dhuuntay hameyn niman marti ah oo cidda yimid oo bariid loo kariyey iyo shaah yaa ila macaanaaday. Nimankii markay martida ahaa tageen yaa hooyaday i xaarxaarisay, annagoo cayaar cayaarayn oo wax ii dirtay. Waa caydo war meeshaan layska caayahayo oo magaciisa lamaba joogo kale. Waa fakaday. Nimankii baan maalintii oo dhan feer socday. Qorraxdu markay dhocday, safarku wuxuu u socday Eyl, yaan cabsaday oo ku soo baxay. Nimankii waa i wadeen, Eyl bay i geeyeen. Eyl waa labo, Daawad iyo Bedey. Waxaa la yidhi cidihiinnii aad doonaysaa Bedey bay jiraan, ee ama xagaaf bay yidhaahdaan jidka ee la maro baabuurta qaad oo buuraha marahaya, ama dixdan qaad oo biyoqaadka ah, durdurka ah. Durdurkii aniga oo marahaya yaa waxaa iga hor yimid nin cad oo koofiyad qaba oo faras fuushan oo nin madoobi daba ordahayo, oo Baday bay ka yimaadeen, Daawad bay u socdeen. Ninkii waxbuu igula hadlay. Ninkii askarigahaa baa qayliyey, wuxuu yidhi: "Warsalaan, warsalaan." Anugu salaan ma oqoon. Waxaana maqli jiray dadkan caddaanka waxyaalaha laga sheegaya dadkay cunaano waxaas. Qarkaan isku taagay. Qarkii markaan kor istaagay, xagaafkii jidkii baabuurta aan istaagay, yaan dhagaxdii ku soo dilindileeyey. Ninkii faraskii baaba ridi lahaa, labada dambuu isku taagay faraskii, saasuu yidhi. Ninkii askariga ahaana wuxuu ku qaylinahayaa: "Warsalaan, warsalaan." Gaalka waa qoslay, sidaasay iiga tageen. Baday aan ku tegey.
Marxuum Cali Xasan Cali Barduuro waxa uu waxbarashadiisa ku qaatay magaalada Muqdisho, waxaana uu uga sii gudbay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, halkaasi oo uu ka qalin jebiyey kulliyadda culunta siyaasadda ee jaamacadda Roma. Waxa uu sannadihii 1943-dii ka mid noqday Cali Barduuro dhallinyaradii Soomaaliyeed ee asaastay ururkii SYL ee gobonnimo doonka. Markii xorriyadda la qaatay 1960-kii, Cali Barduura waxaa loo magacaabay xoghayaha guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka ee magaalada Washington, xilkaas oo uu hayay muddo 2 sano iyo bar ah, sida uu ii xaqiijiyey isagu naf ahaantiisu. Waxaa kadib Cali Barduuro loo wareejiyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo isla jagadaas oo kale uu ka hayey. Marxuum Cali Barduuro waxaa kadib loo dallacsiiyey inuu noqdo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti, xilkaasi oo uu hayey ilaa sannadkii 1969-kii, markii talada dalka ay la wareegeen milatarigu. Dhalashadii kacaanka kadib, waxa uu ii sheegay Cali Barduuro in loo aqoonsaday inuu noqday ninkii saddexaad ee kacaanku u aqoonsaday inuu yahay kacaandiid. Waxaana iga horreeyey, buu yidhi, oo kacaandiid loo aqoonsaday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Cali Barduuro oo ahaa ruugcaddaa siyaasadeed ayaa waraysigii aan kaga qaaday magaalada Qoryooley waxa uu uga warbixiyey sida xaaladda Soomaaliya ay ahayd xilligii isticmaarka iyo sababta keentay in la asaaso ururkii SWSha. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Soomaali qabiil bay ahayd ee ma ahayn Soomaali magaca la yidhaahdaa ma ahayne. Dhacdo dhacdaan idiin sheegayaae, nin Talyaani ah yaa afridood casarliiqii daartii Shariif Caqiil agtiisa dukaan lahaayo ilmo Cabdilidir lahaayeen oo dhar iibsha yaa waxaa gedi jiray nin lug go'an tahay oo qori ugu jiro.
Gaal fashiista ah yaa u yimid, wuxuu yidhi waxaad alaabtii bay ku heshiin waayeen gadashadii. Dhagax weyn buu qaatay, lugtii kaleu kaga dhiftay, lugtii kale yuu kaga dhiftay. Waxaa isku yimid kumanyaal Soomaali ah, waa afridoodoo meelaha kale iyo loo badan yahay. Nin far saaray ama wax u qabtay ma jirin. Ninkii lugtuu taagay, kii gaalkii nin buu ku dhegay, dharbaaxu ku dhegay. "Biliis iigu yeer," buu yidhi. Biliis buu u doonay. Intii kale waa la fiirsanaya. Gaalkii waa soo dhow, wuxuu yidhi di indigeno sporki ma waxaad rabtaan 5 senti inaad isiyo bakshiish ah? Candhuuf buu ku tufa tuu tuba dadkii dadweynaha ahaa. Ilaahay ma halmaamin dhacdadaas waa u soo jeeda, waa halmaami waaye. Waagii dambe Talyaani waa la jebiyey, waxaa yimid Ingiriis, waa u sacbin jiray. Xamar markii la garaacayo waa u sacbin jiray. Talyaani ciilkaanu qabno. Ingiriis markii uu yimid xataa waxaanu dalabnay inaannu volontaariyo askar noqonno. Waxaan u tagnay, warqad baan qoray dhiisigii, waxaanu yidhi annagoo badan waxaan rabnaa dagaalkii naasi iyo fashiista inaan la diriraa. Wuxuu yidhi dhiisigii, waa mahadsan tihiin, dhallinyaraa tihiin, tababar ma qabtaan? Yaa meel nin tababar qaba yaad qabanaysaana, biliis baa la qorayaa, biliis baa laydinka dhigahayaa. Ma rabnaa la yidhi, annagu waxaan rabnaa dhiig fashiista iyo naasi inaan daadino. Wuxuu yidhi marka waa mahadsantihiina, ninkii raboona dhinac u bax, ninkii kalena waa ka. Hal nin baa naga haray, intayadii kale waa diid. Maxaa sababa? Bannaankaan u baxnaa galabtii, ruqsan ma leh. Saddex qof oo aan isku guri ku jirin oo aan ahayn inay israacaan yaa la kala dhowri jiray dadka. Annagu galabtii baan koox dhallinyaro ah israacnaa. Baddii boosadii hore meesha derbigaahoo dheer ama meeshaan munijiib eeyaday ka horraysaa oo derbiga biyaasa beerta ah yaanu fariisan jiray. War Soomaaliya maxaa waxaan ku dhacay? War Soomaaliya maxaa saan yeelay? Carab kaa adag, kaa sharaf badan, Hindi kaa sharaf badan, Ingiriis kaa sharaf badan, Talyaani sidoo kale. Maxaa Soomaali, mujtamaca Soomaalida oo u waddan kale maxaasaan ka dhigay? Waxaa lagu heshiiyey qabiil inuu yahay waxa ka dhigay. Maxaa jira? Ninka Talyaaniga Carab hadduu dilo ama Ingiriis dilo ama Talyaani dilo, ayaa waxay leeyihiin obicomalo. Annaguse waxaan leeyahay yaa waa nin reer hebelaa la leeyahay. Maxaa waxaanu ku gunudnay, ku xiray Soomaali? Waxaa hal intaan waxaan ku markaday inuu yahay qabiil. Mbase yeela qabiil aan ka baabi'ino Soomaali. Xisbi haddaan furro, war xisbi lama ogolee, see yeelaynaa? Waxaa la yidhi kalaab baan ku magacaabaynaa aan furro meel ah. Sidaasaan kalaabkii ku furray. Haddaan furray hameenkii 8 ma xoogid meelahaasaan u nimid. Laba 13 baanu ahayn oo raggii yeelay oo in la qoro ama ragga ku jiray. Wixii maqnaadayna waa la qoray, annagiina waa isqoray. Baar Rooma hortaysa yaan dukaan yar, baar qol yar ah ku xiray. Mid mid baan u soo gallay, haddii kale waa lana xirhayaa, waa baqaynaa. Markaanu intii imaan karto saacado wixii intii maqnaatay maahine yaanu iridii xirannay. Waa doodnay, waxaanu dejinnay dastuurkii hameenkaas. Waxaa u horreeya af Talyaanaha lagu qoray warqadda: "In questa associazione non esiste differenza di qabila né di dariiqa, ma tutti i Somali sono uguali e fratelli."
Af Soomaali ahaan micnaha waa maxay marka?
In questa associazione waxa weeye meesha tan, yacni associationahan yaa Soomaalida uma kala duwanaa qabiil, dariiqo iyo wax walba. Soomaali meel ay jirtaba waisku mid, waana walaalo. Intii kale waxay ahayd Soomaali in Soomaali la raadshaa oo meel walbaba laga furaana, aanuna ku magacownaa kalaab. Waxa meesha meel siyaasa aan ahayn aan u dhoweyn baanu ka dhignay. Taasaana waxoo dhanba cuntay oo siyaaso ah. Inta kale waxay masna ahayd iskuulladii Ingiriis Isbaaniyadaas yaa la furay oo iskuulle ah, sborod hala cayaaro waxaas. Markaanu wakti joognay meel walba waa nagu yaraatay, waa ka baxnay. Meel labaad baan gallay, meel saddexaad baan gallay, baar baan furay. Baarkii nin baa naga xiray Soomaaliya oo isbitooraa. Askartii markii la qoray, nin la odhan jiray Geela Kabajiiq.
Yaa baarka iyaga yimid. Baar la fadhiista ma lahayn, meel walba qurun bay ahayd. Jinema waxa laguma ogolayn kur meesha u horreysa cuna. Haddii Talyaani yimaado xataa uu meelaha kala buuxshana waa lagaa kicinahayay. Koryeeryaalku saasay ahaayeen. Badda lafteeda liida sidaasay baddu ahayd. Meel waxaanu ku dabaa jira, ku qoysan jiray fog oo gees ah. Baarka haddaad tagtid, yaanyo la gooyey iyo qasac la gooyey iyo waxa lagu siinaa dariishadda, amaba lagu siin maayo. Saasay ahayd.
Allaha u naxariistay Cali Xasan Cali Barduuro wax carruura oo ifka uu uga tegey ma jiraan. Yuusuf Xasan, BBC, Nairobi.